Kulanti wanaagsan idilkiinba, halkan waa shabakada Raxan Reeb. Waxaad kusoo dhawaataan wararkii ugu dambeeyay aan idin hayno. Waa maalinimo Sabtiha, taariikhduna ay ku asteysan tahay 17-ka bisha sideedaad sanada 2024. Aynu ku horeyno. Maleeshiyaad ka tirsan kooxda Al-Shabaab ayaa xalay saqdi dhexe weerar toosa ku qaaday xero ay degan yihiin ciidanka booliska militari oo xerada weerarka lagu qaaday ayaana ku taala deegaanka Arbacow ee duleedka Ceelasha Biyaha. Sida aan wararka ku helnay, kooxda Al-Shabaab ayaa weerarkooda ku bilaabay sabano iyo hub kale oo culus, waxaana aaga xerada ay weerareen ka dhacay dagaal toosa oo muddo daqiiqadaha socday, kaa oo dhexmaray labada dhinac oo iskasoo horjeeday. Dadka deegaanka ayaana ku waramaya inay maqleen jugta rasaas culus oo labada dhinac ay isdhaafsanayeen, waxaana daqiiqado badan xaalad qalqal ah ku jiray dadka degan aaga uu dagaalka xalay ka socday. Lama oga khasaaraha dhimasho iyo dhaawac ee kala soo gaaray ciidanka booliska militariga iyo kooxda Al-Shabaab ee weerarka soo qaaday. Sidoo kale lama soo warinin khasaaro nafeed oo dadka shacabka ah kasoo gaaray dagaalka ka dhacay deegaanka Arbaco ee deegaanka Ceelasha Biyaha. Fagaaro ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ee maamulka Puntland waxaa saakay xukun dil ah lagu fuliyey 10 nin oo ka tirsanaa kooxda Al-Shabaab, kuwaas oo horey xukun dil ah ugu riday maxkamadda ciidamada ee Puntland. Ragga xukunka dilka ah saakay lagu fuliyay ayaa horey loogu helay in dilal madax jabisa iyo qaraxyo uga geysteen waqooyiga magaalada Gaalkacyo, waxayna raggan qaarkood qirteen in dembiyada lagu soo eedeeyay ay galeen. Saraakiil ka tirsan maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo ka hadlay fagaaraha xukunka dilka ah lagu fuliyay ayaa sheegay in raggaasi saakay la toogtay ay horey u dileen dad badan oo waxgal u ahaa bulshada ku dhaqan gobolka Mudug, gaar ahaan dhinaca maamulka Puntland. Xukunkan dilka ayaa imanaya iyadoo dhowaan xabsi ku yaala waqooyiga magaalada Gaalkacyo ay ka baxsadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab oo xukun dil ah horey loogu riday. Raggan baxsaday qaarkood ayaa lasoo qabtay, halka weli baxsado ay ku jiraan saddex nin oo maxaabiista kamid ahaa. Dhanka kalena, ciidamada xooga dalka Soomaaliyeed ayaa maanta howlgallo culus oo ka dhana maleeshiyaadka Al-Shabaab ka sameeyey qeybo kamid ah gobolka Baay, aan idhaahdee gobolka Bakool ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed. Howlgalladan oo looga gaaray natiijo wax ku ool ah ayaa waxaa si gaara u fuliyey guutada sagaalaad qeybta 60aad, kuwaas oo beegsaday goobo ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Abaanduulaha guutada sagaalaad ee qeybta 60aad, Dhame Cilmi Aadan Isaaq, oo la hadlay warbaahinta dowladda ayaa sheegay in ujeedka howlgalladan uu ahaa fulinta furista wado isku xirta magaalooyinka Xudur iyo Qurac Joombe oo inta badan ay ku sugnaayeen Al-Shabaab. Dhame Cilmi Aadan Isaaq ayaa shaaca ka qaaday in ciidamada dowladda ee ka howl markaasi ee howlgallada sameeyey cagta mariyeen goobo badan oo ay ku jiraan jidgooyooyin ay kooxda ku lahayd halkaasi. Sidoo kale wuxuu intaasi ku daray inay sii wadi doonaan howlgalladooda, islamarkaana ay Al-Shabaab ka xoreyn doonaan aagga degmada Xudur. Wadada dheer ee xiriirisa Xudur iyo Qurac Joome ayaa ah wado muhiim u ah oo muddo dheer u xirnayd kooxda Al-Shabaab oo go-doon gelisay deegaanada ku yaala halkaasi. Waxaa weli meelo kamid ah dalka Koonfur Afrika ka socda maalintii toddobaad oo xiriir ah xiritaanka foobo ganacsi oo ay leeyihiin dadka ajaaniibta oo ay Soomaalida kamid tahay. Xubno kamid ah ururka Operationka Dudula ee dadka deegaanka Soweto ee magaalada Johannesburg ayaa xiray islamarkaana albaabada u laabay dukaano ay lahaayeen ganacsato ajaaniiba, gaar ahaan ganacsatada kasoo jeeda Itoobiya iyo Soomaaliya iyo Bangaladesh oo ganacsi xoogan ku leh xaafadaha degmada Soweto. Maalmihii lasoo dhaafay waxaa qeybo kamid ah degmada Soweto ka jiray xiisad ka dhalatay toogasho loo geystay wiil 22 jir Koonfur Afrikaan ah, kaas oo lagu eedeeyay in dilkiisa uu ka dambeeyay dukaanle ajaaniib ah. Dukaamo dhowr ah ayaa la boobay, qaarna waa la xiray, halka kuwo kalena lagu qasbay inay dukaamada ka cararaan, kuwaasoo aaday magaalooyin kale ee dalka Koonfur Afrika. Ciidamada booliska magaalada Johannesburg ayaa Ku howlan xakameynta xiisada ka dhalatay toogashada loo geystay wiilka Koonfur Afrikaanka ah. Ugu dambeynna, koox Israel oo burcada oo wejiyada soo duubtay ayaa weeraro ka geystay deegaano dhowr ah oo magaalada Qaliya oo ay ku taala daanta galbeed ee dhulka Falastiiniyiinta, waxaana kooxdan burcada ahi ay gubeen gaadiid kala duwan, halkaasi oo ay ku dileen ugu yaraan hal qof, sida ay sheegeen mas-uuliyiin kala duwan. Wasaaradda caafimaadka ee Falastiin ayaa sheegtay in qof Falastiin la dilay, halka mid kalena si xun loo dhaawacay, kadib markii koox burcada oo dadka Israa'iiliyiinta ay dhulkaasi la dejiyey rasaas ku fureen tuuladan. Tallaabada ayaa ah tii ugu dambeysay ee falal burcadnimo iyo kooxda Israa'iiliyiinta ee dhulkan xoogga lagu dejiyey ay ka geystaan daanta galbeed. Buuraha baraha bulshada ayaa lagu faafiyey muuqaalada gaadiidka iyo guryaha gubanaya kadib markii weerarkaasi dhacay. Aqalka Cad ee dalka Mareykanka ayaana dhaleeceeyay weerarkan ay kooxda Israa'iiliyiinta ee dhulka la dejiyey ay ku qaadeen shacabka reer Falastiin, waxaana Aqalka Cad uu ku baaqay in weerarada ka dhacay daanta galbeed inay yihiin kuwa aan la aqbali karin, ayna tahay in la joojiyo. Waa hagaag daawadayaal, waa inaga intaa wararkii aad kala socoteen shabakada Raxanreeb. Anigoo Anfaacadan Cabdi ayaan idiin waramayay. Waxaad nagala socotaan barteena Facebook, YouTube iyo Twitter. Haddii ay tahay markii ugu horeysay, waxaan kaa codsanayaa inaad follow dhahdo barteena Facebook, YouTube-kana aad subscribe saarto. Mahadsanid.